Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena Villa Soomaaliya oo si rasmi ah iyadu u shaacisay xilliga uu magaalada Muqdisho ka furmayo shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay wakhtiga uu furmayo shirka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitterka, ayaa sheegay in shirka maamulada dalka iyo dowladda dhexe uu maalinta Khamiista ah ee taariikhda ku beegan tahay 10-ka bishan Sebtembar uu ka furmi doono madaxtooyada Soomaaliya. Agaasime Cabdinuur ayaa sheegay in shirkaas ee lagu dhammaystiri doono hanaanka doorashada dalka ee 2020. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ay asal u noqon doonaan shirka dhowaan u furmaya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku fahmi waayeen in shir kale loo qabto dhammaan maamul goboleedyada si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan qaabka ay noqonayso doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Hadalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay shir ku leeyihiin magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kaga tashan doonaan shirka Muqdisho ka furmaya. Waxaana hadda Baydhabo markaasi eena ku sugan Lafta Gareen Maxamed Cabdi Waari, iyada oo la filayo inuu ku biiro ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu weli aan gaarin halkaasi. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey shirka Baydhabo uga furmaya madaxda ee maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, xilli halkaas ay markaasi sii gaareen madaxweynayaasha ee Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen oo isagu halkaasi ku sugnaa. Waxaa la filayaa in maalinta berita ah uu kulan aan caadi ahayn magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeeshaan amaba uu ku dhex maro madaxweynayaasha ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isagu shirkaas ku biiri doona. Madaxdaas ayaa waxa ay shirkoodaas kaga hadli doonaan arrimo la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidii ay markaasi u wajihi lahaayeen shirka ay Muqdisho ee u imaan doonaan, si ay markaasi ula kulmaan Madoobe, Deni iyo Farmaajo oo iyagu isku raacay in madaxda maamul goboleedyada dalka shirkaasi laga soo qaybgeliyo. Haddaba madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo isagu gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay amaba waxa uu weji kale u yeelay dalabkii Lafta Gareen, isagoo bannaan ka keenay ujeedka socdaalkiisa Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa si heer sare halkaas loogu soo dhoweeyey, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Baydhabo u tegay ka qaybgalka shirar la xiriira xoojinta shirarkii ee markaasi Dhuusamareeb iyo iskaashiga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ee dhinacyada ammaanka iyo ka hortagga fatahaadaha. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay socdaalka Baydhabo ee maanta halkaas uu ku gaaray waxa uu sheegay inay ka arrinsanayaan ka hadalka shirarkii Dhuusamareeb oo muhiimad gaar ah ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana la dhuujinayo shirkaasi ka dhacay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Geesta kale, madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa iyaguna ku wajahan magaalada Baydhabo, iyaga oo saacadaha soo socda halkaasi gaari doona, waxaana halkaasi eena tegi doona wafdiga Qoorqoor uu hogaaminayo si ay uga qayb galaan shirka berito la filayo inuu markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uga furmo madaxda ee markaasi ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, shirka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inuu mugdi gelin karo xaaladda doorashada Soomaaliya iyo natiijada shirka Muqdisho. Qabanqaabo xoogan oo ku aadan furitaanka shirka wadatashiga ee saddexda maamul goboleed Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo martigelinaysa ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wafuud kala duwan oo ay markaasi kala hogaaminayaan madaxweynayaasha maamulada ee Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale ee Koonfur Galbeed oo isagoo halkaas ku sugnaa. Ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana isbahaysigaasi laga sugayaa natiijo wax ku ool ah. Ujeedka madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug kusoo biiri doona Ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in halkaasi ay uga qaybgalayaan shir ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweynayaasha marka ay shirkaas ay yeeshaan kadib ay u soo weecan doonaan dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna ka qaybgeli doonaan shirka la filayo in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kalena, Cali Mahdi ayaa shaaciyey ee ujeedka kulankii ay beesha Hawiye u qabteen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Cali Mahdi Maxamed oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaasi isagu ka qayb galay kulan qada sharaf ah oo siyaasiyiinta beesha Hawiye ay u sameeyeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka hadlay ujeedka kulankaasi. Cali Mahdi ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid soo dhoweyn oo aan la xiriirin arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay muteysteen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna ku tilmaamay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay yihiin laba madaxweyne oo qaranka Soomaaliyeed meel weyn uga jira, xilli ay dhowaan ka hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3. Cali Mahdi ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo xaaladda cakiran ee dalka, xilli uu dhowaan si kulul uga hadlay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka oo horseed ay u tahay arrimaha doorashooyinka dalka, xilli uu dhaleeceyn markaasi u jeediyey ee madaxda sare ee dalka. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliyana waxa uu si lama filaana ee shaaca uga qaaday beesha uu la doonayo isagu in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo hadal markaasi ka jeedinayay ee xaflad qadasharaf ah oo siyaasiyiinta beesha Hawiye ay Muqdisho ugu sameeyeen madaxweynayaasha Siciid Deni iyo Madoobe, ayaa waxa uu markaasi beelweynta Hiraab ka dalbaday inay markaasi iska dhaafaan raadinta jegada ra-iisul wasaaraha una daayaan beesha Hiiraan. Waxa uu soo jeediyey in Hiraab ay iska dhaafto ra-iisul wasaaraha ee la siiyo reer Hiiraan, islamarkaana Hiraabka kale looga baahan yahay inay madaxweyne markaasi u tartamaan. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee kula dardaarmay in markii doorashada ee laga hadlayo ay dood ka bilaabaan goormaha ayaa la qabanayaa doorashada, maadaama uu wakhtigu yahay midka ugu muhiimsan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sida aadka ah u dhaliila siyaasadda Farmaajo, ayaa haatan waxa uu doonayaa in markaasi beelaha yaryar ee kasoo jeeda reer Hiiraan loo daayo jegada ra-iisul wasaaraha dalka. Markaana waxaynu eegaynaa Kenya oo go'aan culus ka qaadatay amarkii uu madaxweyne Farmaajo ku joojiyey qaadkii ka imaanayey ee gudaha dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay joojinta ee lagu sameeyey qaadka ay Kenya u iibgeyn jirtay Soomaaliya iyo waxa ay ka damacsan tahay dowladda federaalka arrintaasi. Beeraleyda iyo ganacsatada jaadka dalka Kenya ayaa ku qasban inay sugaan ilaa iyo doorashada soo socota inay u oggolaadaan haddii laga qaadayo xanibaadda dhoofinta qaadka oo ay markaasi geen jireen Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ku qasban yihiin inay sugaan in dib loo bilaabo wadahadallada diblomaasiyadeed ee labada waddan oo hakad galay, sida uu sheegay William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya Ruto ayaa aaminsan in doorashada laga yaabo inay Soomaaliya ka dhacdo horraanta sanadkan soo aadan, kadib ay dib u bilaabmi doonaan wadahadallada labada dhinac. William Ruto wuxuu aaminsan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay hadda mashquul ku yihiin arrinta doorashada kusoo food leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gorgortan ay ka gasho muranka kaga jira badda darteed ay mamnuucday qaadkii miirowga ahaa ee loo iibgeyn jiray Soomaaliya. Ugu dambayntiina, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo saakay ee weerar kula wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ku sugan degmada Balcad ayaa xaqiijiyey in dagaal culus ay Shabaab degmada ku soo qaadeen, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen gacan ku haynta afar xaafadood oo ka mid a kuwa degmadaasi. Waxaa jira dad rayid ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalka, waxaana la xaqiijiyey dhaawaca toddoba qof oo shacab ah. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen xarunta maamulka degmada Balcad, saldhigga booliiska, xabsiga dhexe iyo dhammaan kontaroolada laga soo galo magaalada, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadaas, waxaana Al-Shabaab ay xabsiyada ka sii daayeen maxaabiis aad u fara badan. Ciidanka dowladda ayaa iyagu durbadiiba dib ula wareegay magaaladaasi, sida wararku ay sheegayaan. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay in xaaladda magaalada Balcad ay hadda tahay mid degan. Degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga xigta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa bilihii tagtay bartilmaameed u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu halkaasi ka fulinayay weeraro kala duwan.